Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wararka xasaasiga caawa waxaa ka mid ah ciidamo ku hayba madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo buuxdhaafiyey degmada Gubadley iyo xiisad halkaasi ka taagan. Waa maxay xiisadaasi? Faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan ku hayo waxaa ka mid ah dowladda oo guutooyin ciidana geysay goobaha laga soo galo Muqdisho, Gubadley oo qeyb ka noqotay goobahaasi iyo xaaladda ugu dambeysay ee degmadaasi ayaan kula wadaagayaa. Mucaaradka oo guriga Farmaajo ama guriga mucaaradka oo guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku dhisaya Badbaado Qaran 2. Haddaba xog dheeriya ayaan kaaga hayaa. Goorme ayaa lagu dhawaaqi doonaa Badbaado Qaran? Soo dhawow, daawada. Qodobadaasi iyo qodob ay ka mid yihiin Farmaajo oo ka codsaday mucaaradka in lagu soo daro golaha mustaqbalka ka hor banaanbaxyada ay qorsheenayaan, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo weerar ku qaaday mucaaradka Hotel Jaziira. Halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan rabnaa in daqiiqadaha soo aadan aynu halkan ku wada faaqidno. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana sii share garay oo warkan saaxiibadaada iyo bulshada kale la wadaag. Aan ku bilaabo. Ciidamo ku hayba madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo werinayaa inay soo gaareen xaafadda ama degmada Gubadley ee magaalada Muqdisho. Ciidankan waxa ay ka yimaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lasoo werinayaa inay ku hayb yihiin madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma ahan ciidan tuuto qaba, balse waa ciidamo macawiisley ah, sida xogaha qaarkii aynu ku helayno. Dad deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in xaafadda maalmihii ugu dambeeyey ciidankaasi ay soo gaareen. Sidoo kalena ciidankan si gaara loogu arkay xaafadda uu meeshaasi ka degan yahay taliya Sani Cabdulla Gaab, oo si weyn loogu tirinayo inuu la shaqeeyo xubnaha mucaaradka, sidoo kalena uu xog ayaantii ugu dambeysayba wax badan iyaga uu la hayay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyada oo xogtaasi ka duuleysa waxa ay gebi ahaanba goobaha laga soo galo Muqdisho, gaar ahaan Gubadley, si gaara u geysay guutooyin ciidana, kuwaasi oo waardiye ka haya goob kasta oo laga soo galo Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya ayaa kadib ku dhawaaqisii Xasan Sheekh ee muddo kororsiga halka sana ah waxa ay qorsheynayaan waddo kasta oo lagu carqaladeyn karo muddadaasi halka sana ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay. Waxaana dowladda Soomaaliya iyaduna ay ciidan geysay xaafadda Kaaraan ilaa iyo Gubadley ilaa iyo dhammaanba goobaha Muqdisho laga soo galo. Waxaana aada looga cabsi qabaa in labadan ciidan ama ciidamada macawiisleyda iyo kuwa dowladdu ay isgacan saaraan, taasi oo shacabku ay aada uga cabsanayaan. Maalmihii ugu dambeysay abaabulkaasi ayaa ka socday degmada Gubadley, daawade, waana wararkii ugu dambeeyay ayaan xaafadda ka helayno. Qodobada kale aan ku hayo, daawada, waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya ayaa guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta waxa ay ku dhisayaan Badbaado Qaran. Maalmaha soo aadanna si toosa ayay ugu dhawaaqi doonaan. Kulan looga hadlayay sidii loo dhisi lahaa Badbaado Qaran ayaa ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii ugu horreysay mucaaradka tan iyo markii madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqay muddo kororsiga. Guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed warbaahinta dhammaanba waa loo diiday maanta inay tagaan, waxaana kulankan la sheegay inuu ahaa kulan ay albaabada u xiran yihiin, mucaaradkuna xaalka dalka ay kaga hadlayaan. Haddaba daawade, haddii mucaaradku ay qorsheynayaan Badbaado Qaran, madaxweyne Xasan taatikadii shalay lagu dagaalgalay ee Farmaajo looga saaray meesha waa nin garanaya. Ma ka hortagi karaa taatikada hadda mucaaradku ay dejinayaan, mise waxaad leedahay mucaaradku iyaga qorsho ka duwan midkii Xasan uu Farmaajo ku wajahay ayay ku wajahayaan? Aragtidaada xaaladan xalka ay ku dambeyn doonto qaybta faallada nagula wadaag. Ma mucaaradka ayaa guulaysan doona mise Xasan ayaa guulaysan doonaa? Qodobka kale aan ku hayo, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu codsi u dhiibtay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ah in lagu soo daro golaha mustaqbalka mar kale. Ha yeeshee diidmo kale waxa ay ka soo yeertay Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si gaara Cabdiraxmaan ayaa doonaya in laga raaligareeyo wixii ka dhacay gurigiisa, weerarkii lagu qaaday wiilishii ilaalada u ahaa ee iyaga kabahoodii lagu aasay. Waxaasoo idil wuxuu rabaa inuu Farmaajo kaga hoydo. Ha yeeshee Farmaajo ayaa ka weji dadbanaya weli arrintaasi. Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna madaxweyne Farmaajo doonaya inuu kaga garaabo dhibtii iyo wixii uu kaga sameeyey markii xilka qaadistii 7da daqiiqo loo geystay. Ilaa hadda xubnaha ayaa isku fahmi la. Waxaase madaxweyne Farmaajo lagu wadaa waanwaanaha inuu kusoo biiro golaha mustaqbalka, sidoo kalena saameyn uu ku yeesho. Mucaaradka qaarkii ayaa aaminsan in Farmaajo haddii uu kusoo biiro saameynta uu ku yeelanayo mucaaradku ay aada u kordhayso. Haddaba daawada, aragtidaada nala wadaag. Qodobka ugu dambeeya, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cumar ayaa waxa uu si toosa weerar ugu qaaday xubnaha mucaaradka ee Hotel Jaziira jooga, wuxuuna ku sheegay inay yihiin kuwo shisheeye kalkaala, dalkan iyo dadkanna aan dan u ahayn. Wasiiradan waxaa lagu eedeeyaa inay qaataan xilka niica ah, haddana sidaasi oo ay tahay.
Mas-uuliyiintii dalka ayay sidan ula hadlayaan. Ma wasiirkaa saxan mise mucaaradka ayaa saxan? Aragtidaada codka wasiirka ayaan kugu soo gabagabeynayaa. Nala daabo wixii faalaha iyo aragtiya qaybta commentiga nagula wadaag. Halkan waa Runta Wararka. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe-tan, muuqaalka sii share garay. Badbaado qaran in la dhiso ma taageersan tahay?
Meelay inta soo istaageen oo buundo hebelaa la qabtay ee dheheen ma aragtay? Fiiri, buundadii jabtay oo Shabaabku ay miinada geliyeen, meelay inta imaadeen "Waxaan rabnaa buundaan rabnaa inaan dhisna" ay dheheen ma aragtay? Lacagay iska aruuriyaan, xafladay ku bixiyaan, qoryay ku gataan, BKM ma la heli karaa ku hayaan, baasuuka inta ma laga soo tahriibi karaa ku hayaan, bajaaj wax ma lasoo dhexmarsii karaa ku hayaan. Macnaha topic kale kama hadlaan. Intaas markay isku sheegaanna banaanka inta soo istaagaan waxay yidhahdaan 2002dii aa lagu laabanaa ee wadankii xumaanuu ku socdaa, haddaan hebel laga qaban, haddaan kan laga qaban. Macnaha Soomaalidii qalbigooda waxay rabaan inay geliyaan xumaan iyo been. Ma jirta halkaas. Dalkan waa israacay, doorashuu aaday. Ogow, waxa adiga aad diidan tahay waa doorasho, waxa aad rabtana waa doorasho. Waxaan rabnaa horta inaan Soomaali u kala caddeeno, ma doorashay diidan yihiin mise doorashay rabaan? Ogow, ma hayaan wax maaragtay ka duwan waxa dowladda Soomaaliyeed ay keentay ama xukuumaddu ay keentay. Xukuumaddu waxay keentay doorasho qof iyo cod ah. Intay meel soo istaagaan ma dhihi karaan doorasho waxaan rabnaa dadban, ma dhihi karaan. Sababto ee Soomaali inay into soo istaagto tuuriyaheesay ogyihiin iyo wixii doorasho dadban ka dhacay. Qof waliba Soomaali ah gurigiisuu ku dareema. Adigaan ila hadlayo, xildhibaankaagaa ku dareentay. So marka ma soo hor istaagi karaan doorashadii qof iyo codaan rabnaa, saani saanaan u rabnaa ma dhihi karaan. You know why? Axmed Madoobi waxay ka cabsanayaan iyo Siciid Deni.
Maxaa looga cabsanaya?
Waxay uga cabsanayaan inay kaga baxaan isbahaysiga macnaha. Ha hal xaafada isku soo hareysa meeshaan, macnaha xaafado kaloo raacay diidan yihiin. Kuwaasna waxay rabaan doorasho dadban, waxay rabaan sidii fidin la aado, waxay rabaan dadka inay dambiil ku haystaan, waxay rabaan inay dhahaan annagaa madaxweyne naqahayo ama hebel ha naqahayo ama hebel ha laga dhigo. Kuwan meesha jooga waxay rabaan inay madaxweyne naqdaan. So marka ma ka tegi karaan kuwaan ma baac dhigi karaan. Macnaha ayagaa xagal ku jira.
Marka ayaga gudahoodii Fadhin weli.
Ayagiyaa istaag ah. Wada hadalaa loo yimid. Fiiri, madaxweyne dalka 10-ka bisha gogol dhigay maysan imaanin. Kadib 13-kii waa lala fadhiistay. War model keena layidhi, model ma haysataan? Aan yaanan kaaga sheeka dhaafin. May hadda bilowgeeda waxay yidhaahdeen waxaan keenaynaa isbuucan soo socdo doorashaan keenaynaa yidhahdeen. Model doorashaan keenaynaa yidhahdeen. Meelaa lagu sheegay ma aragta model doorasho oo mucaaradka keeneen? Ma ku aragta? Ma jirto. Habeen kasta shuwaarma isla cunaan, waa sheekaystaan, qori ma la heli karaa dhahaan, waan iska tagaan. That's all. Aragti kale ma hayo.
Kulamadoodu ma kulamo wax dhisaya maaha?
Waa iska caadi intaas ayakoo socsocda iyo wiilasha iga duuba dhahaan iyo hebelaa soo gala, hebelaa soo gala iyo warniyo. Dalkan sidiisaba wax qabadu u baahan yahay. TV la sheekaysa uma baahno. Qofka aad soo hor istaagayso waa inaad si bareer ah ugu sheegtaa waxa aad u qaban karto iyo waxa aad gaarsiin karto. Annaga dowladdan aan ka tirsanaa ama xukuumaddan aan ka tirsanaa, waxa ugu fiican ee ugu heli karto muwaadin kasta inuu gacantiisa ku doorto qofka uu rabo waa waxa ay ugu heli karto qof muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaas si la mid ah dowladdan aniga aan ka tirsana ama xukuumaddan aan ka tirsana, waxa ay ugu heli karta siyaasi Soomaaliyeed waa in dhexdhexaadnimada qofka ay ka saartaa, waa inuu xisbi noqdaa. Fiiri.
Waa inuu dhinac raacaa.
Waxaa inuu dhinac raacaa. Waddankan waxaa ku arkaysaa siyaasi oo waxaa arkaysaa mucaaradka haddoo tagana la sheekaysaa, muxaafadka haddoo joogana mucaaradka la sheekaysaa arkaysaa.
Waa kii siyaasigaas?
Macnaha way badan yihiin aan ka wadaa ulajeedkeyga. Waxaan rabaa marka qofku waa inuu bareero leeyahay. Cumar maa la lahaa haa intuu ka tirsan yahay GSP ma ka wada hadli karnaa? May. Ma la xama karnaa? May. Banaanka aan ka marno. Yaanaa xisbi hebel aanaa, yaanaa urur hebel aanaa, taasoo Waa meel cadow lagu ogyahay inuu yeesho.
Qofka in meel cadow lagu ogyahay.
Waxa ay ugu heli karto dowladnimada Soomaaliyeed waa taas siyaasiga.
Waayahay, wasiir, aad umahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay khudbadiisa waxaa ku jirtay 15-ka May 2027 inay ku eg tahay muddaxileedka madaxweynaha iyo dhammaan hay-adaha sharciga ah ee dalka. Waxaan la soconaa afartii sanaba mar in dalka la isdooro jiray oo doorasho nooca ay noqoto lagu heshiiyey markaas la qaban jiray. Maxaa isbedelay dastuurka? Waxaan la soconaa in doodo iyo murano badan ay ka taagnaayeen baarlamaanka gudihiisa oo.
Xildhibaano badan ay lahaayeen wadooyinkana la ka xiray, hoteelana ku xabisay, oo annaga dastuurkaas shaqo kuma lihin. Marka mandate-kan yaa kordhiyey?
Waxaan rabaa horta mandate-ka sidiisaba wuxuu ka imaaday dastuurka. Ummadda Soomaaliyeedna constitutiona kala celiya. Doorashada waxaa la yidhaahdaa dastuurkan 2012-ka yaa wuxuu tilmaamaa sida iyo qaabka iyo nuuciyadda iyo cidda ka shaqeynaysa dastuurkan kale, waana xildhibaanada federaalka, ayadoo lala tashanaya ummadda Soomaaliyeed, ayadoo lala tashanaya maamul goboleedyada. La tashiga maamul goboleedyada waa la sameeyey 70%, 30% inta diiday ayadaa diiday oo aragtida maamulkaas ee maamulaan yay maaragtay ku dhibaateeyeen qofka. Fiiri hadda, tusaale markii la yiraahdo, mana rabo inaan magaca wadan toos u sheego, Kismaayo markaa ka imaanayso waa meel xiran waay, waa guri nin leeyahay waa macnaha meelaa ka geli karto iyo meelaa ka yeeli karto iyo waxaad sameyn karto ma jiro. Macnaha qofkuu rabana waa xiraa, qofkuu rabana waa deeyaa. Maaragtay asoo senator xiraa, maaragtay sanad iyo xoogaa u xirnaay, asoo odayaal iyo maaragtay iska haysto ma bixi kartiin dhahay, xildhibaano asoo ka qaylasiinaya, maaragtay fal kasta oo xun meesha dictator oo ka jira aa lagu sameeyaa. Waxaan rabaa marka intaanan yeesan sheekada ila dheeraanin, anoo rabo inaan ku ekeeyo dastuurka sheekadan. Dastuurka waxaa ka dooda xildhibaano. Xildhibaanadii ka dooday waxay go'aansadeen in maaragtay codaa la aadaa, codkaa wax lagu diidaa, waxna maaragtay lagu yeelaa. Waa dadaaleen mucaaradka qaar qaar waxay isku dayeen in xildhibaanada ay shukaansadaan ay yiraahdaan saan maahan, inta meel dhaxa noogu haya hebelow, haa wadanka la kala dhaqaaqin, inta saan waa inta afka u geli hebelow, siciidana diyaarad soo qaada, inta imaaw saddex qofood oo xildhibaanada hel diyaaradda u geli, xagga u bax, habeenkii ayakana baawura kaa soo raacaan, Laascaanooda soo koraan, hala imaado. Macnaha fiiri, macnaha waxaas oo dhan waxa laga shaqeynaya waa in dalkan uusan dastuur yeelan, waa inuu kumeel gaar joogo. Waa fiiri, 2012-ka waxaa laga soo guuray dowlad kumeel gaar, dowlad federaala la soo aaday. Dastuur kumeel gaar inaan joogno dhakhtarka noo qorayoye. Isla dastuurka wuxuu leeyahay 2012-ka wixii ka dambeeya waa in la sameeyaa dastuur kale oo la dhammaystiraa. Ogow, dastuurka hadda la qaatay boqolkiiba maaragtay 90 ama 80% waxay isku khilaafsan yihiin dastuurka hore ma jiro. Dastuurkaasaa marka wuxuu tilmaamaa 5 sano oo xilheen ah. Shantaas sano oo xilheenta ah waxaa maaragtay labada aqal yaa approval gareynayo oo u codeynayo. Markii loo codeeyo waxaa saxiixayo madaxweynaha. Isla madaxweynaha halka uu saxiixayo amar kale ka waajibayo. Saacadda iyo maalinta uu saxiixo yuu ka bilowdaa dhaqangalka dastuurkaa ku qoran. Waa inuu dhaqan galaa automatically, ma fahmaysaa? So marka wuu dhaqan galay, waana lagu shaqeeyaa, by the way. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala ayakuna waa uun ku doodbadsanayaan maahane, 100% dastuurka waa ogolyihiin. Midda kale yaa lagala tashta ah kuwa diidan oo waxbaan diidaynaa dhahay, waxaa ku jira kuwa xildhibaanaha ku jira baarlamaanka intay imaadeen ee golaha soo fadhiisteen ee aragtidooda soo jeediyeen oo waxaanan ku diidannaha oo kanaan ku diidannaha oo kanaan ku diidannaha ee dhaheen, maa ku aragtay? Waxaa la rabaa dhaqankii iyo ummadda Soomaaliyeed noloshoodii isla weyni in laga doorbidaa la rabaa.
Laakiin xildhibaano badana waxay ku doodayaan in wadooyinka dowladdu ay xiratay, hoteeladii lagu jiray,
qofkii anshax darro sameeyey ee guddiyaa jira.
Qaar lagu xabisay hoteeladii oo ay kasoo bixi waayeen.
iska Huuhaa waaye.
Marka ma moodaa, wasiir, in dadkii intii dowladda taageersaneed keliya dastuurka ay kala tuurtay?
Horena waa uga hadlay, waana ku celinaa. Qolooyinka live-ka soo galaya soo maha habeenkii waa iska huuhaa iyo sheeka baraley waay.